La iska ilaaliyo. Waxaa igu yeeraan Maggi codsanaya hooyo ama abo in aad intaad yarayn karto aad yarayso baalkaa ku darshadiisa cuntada kaa yar ee dhallinyarada ah ee yidhi aabba iyo eedda iyo cid ma lihi, agoon baan ahay, ilmo yarna waan korsadaa, ku yidhi waan xanuunsanahay oona ka muuqatana. Waa waxaan arki jiray 4 sano, 5 sano ka hor, 3 sano ka hor inuu yaro buuxay soo gurmayo. Nin kasta oo sokor ama diabetes qaba ayuunbaa garan karaa. Ahlan wasahlan, meel walba joogtaan, waa walaalkiin Mahad Cabdullaahi. Soo dhawaada meel walba joogtaan. Iminkaanu afurnay haddaan reer Oslo nahay mar dhaweyto. Iminka saacad baanu maaragtay afuranahay. Saacad ka hor intaanan afurka bilaabin ayaan training iyo jimicsigayga caadiga ahayd ugu taqaaneen ayaan bilaabay, maasha Allah. Waxaan doonaya markaa bal inaan isiro intaadan bixin inaan bulshada Soomaaliyeed la yaro wadaago. Waxaan is oranayo anigu kolba siyaasaddan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda anigu inta badan ma isticmaalo. Marka waxaan isiri bulshada uga dig. Waxaan ahay Dalac Bilaash Walwalaaqe Mahad Cabdulle la yidhaahdo. Waxaan doonaya markaa inaad hooyo ama walaal haddii aad cuntooyinka samayso ama cuntooyinka cunto, please, please, weliba dadka waddankii jooga iyo hilibka u badan ha la iska ilaaliyo. Waxa ay ugu yeeraan Magi ama Majid, afka carabigaaba ku qoran baan u malaynayaa Majid ama Magi. Waxaan kaa codsanayaa hooyo ama abo in aad intaad yarayn karto aad yarayso baalkaa ku darshadiisa cuntada ah. Magic waxa weeye waa la qalajiyey. Haddaad u fiirsato waxaa loogu talagalay 5 sano, 8 sano dib loo celiyey. Maaddo waxaa lagu riday ah in maaragtay cusbada ku badan tahay, faadka iyo dhibaatooyin kale oo cudurro badana beerka iyo meel walba uu leeyahay laga qaado. Dadka cusbada iyo dhiikarka qabana runtii ay khatar ku tahay. Anigu sidaan Mahad Cabdulla u qabo. Marka waxaan kugula talinayaa wadaage hooyo inaadan inta iska ilaaliso inaad cuntada ku darin. Waxba kama jiraan. Maaddo waxaa ku jirta khatar ah oo loogu talagalay in dib loo dhigo oona tallaagad lama geliya, waad ogtihiin, bannaankaasi iska yaallaan. Waxaa loogu talagalay keliya kiimiko in muddo badan haysa waxaan meesha la geliyey. 1000 dawo oo sun ah ayaa ku jirta. Haddaad badsato laga yaabaa in yar haddaad maalina bil ama 2 bilood aad dhadhamisay inaan effect, side effect lahayn, laakiin dadkeenna inta badan maalin walba kaa cuna. Bal qiyaas adiga khatarta ku jirta ay leedahay. Waa waxyaalahan doonayo inaan ka digo. Waxyaalo badan oo kale waxaan ka digaya waxaa jira iyaduna. Waxaan la yaabay iyadana runtii aan aada uga xumaaday aad dadkeenna cadownimada meeshay gaartay. Diinteennu Ilaahay baa nasiiya oo diin naxariis badan wadaage, caafimaad, khayr ku dejinaysa, qalbiga ku dejinaysa. Waxay tiri yaan been la sheegin, yaan xanta, intaasoo dhan way naga ilaalisa. Waad og tahay Ramadaanka keliya looma soomo in aanu maaragtay cuntada iska dayno. Waxaa loo soomaa inaan wax walba aad jooji, iyadoo markasta ay tahay inaad joojisid, laakiin bishan bisha khayr qaban afkaaga xanta, eedda inan yaro waxaa jira. Waan ognahay diinteennu naxariis badan tahay. Waxaana la yidhi haddaad xanuunsan tahay Ilaahay suu noogu jecel yahay, waa lagaa daynaya, wax kalaa lagugu bedelay, nimco kalaad raadinay, adna saasa dadka u taageeraysaa. Haddaba siday ku dhacday qof sokor qaba? Inan baan daawanayay fanaan ah, aad dareemaysa 2 sano ka hor inuu isbedelay jirkiisu, cunmayo, gurmayo. Sokor baan qabaa buu yidhi, ma soomi karuu yidhi. Cay iyo dhibaato iyo meel walba lagu soo qorayo. Waxaad dareemaysaa jiilkan cusub xanuunka haddaad maqasho, xanuunku hadduu adiga ku hayn dad kaluu hayaa. Inan kaa yar ee dhallinyarada ah ee yidhi aabba iyo eedda iyo cid ma lihi, agoon baan ahay, ilmo yarna waan korsadaa, ku yidhi waan xanuunsanahay oona ka muuqatana. Waa waxaan arki jiray 4 sano, 5 sano ka hor, 3 sano ka hor inuu yaro buuxay soo gurmayo. Nin kasta oo sokor ama diabetes qaba ayuunbaa garan karaa dhibaatada ay leedahay sokortu. Qof walbo Ayuunbaa garan kara. Marka inankaa ku yidhi sokor baan qabaa, oo sokortuna ay khatar tahay hadday dhacdo dhulka gasho, indhihiisaa rogmay. Weliba wuxuu yidhi, u fiirso, indhahaygu way isbedelaan buu yidhi haddii aan sokortaydu dhacdo. Marna kor buu u kacaysaa, ma fadhido, stable maaha, way dhacaysaa wax yar kadibna haddana cunto markuu cunona kor bay u kacaysaa. Waa insulin markaa irbadii isku mudaa ama hadduu kaniini qaato. Weliba aan waxaan filayaa siduu u egyahay inuu irbadda isku mudo, because jirkiisa dhan baa gurmaya, dhuuxaa gurmaya, dheecaankaa gurmaya, wax walba, indhihii baa daciifaya, meelo badan oo caafimaadkii, maaragtay, guurkii iyo wax badan baa laciifaya. Sokortu wax waa tan ugu daran ee maaragtay laga digo. Haddaba dad badan oo waxaa jira qurbahan ku nool oo sokor qaba oo dhakhtarku odhanayo waad sokortaa kala duwan, tuuga iyo wanka. Mid waxaa jira aadan cunto aadan lagaaga baahan yahay inaad mar walba cuntadaadii cunto dheelitirnaan tahay aynan sokorta hoos u dhaceen iyo inaynan kor u kicin, oo markaa mashiin baaba ku xiran oo ilaalinaya. Hadduu arko inay hoos u dhacday, sokor buu liqaya. Haddiina kor u kacday, insulin buu ku tuujinayaa, mashiinkaa balance garaynaya. Dadku ma wada haystaan waxaa wadaagay. Haddaba qofna qofka inuu ku yiri ma soomi karo ayaad ku caynaysaa, bal qiyaas, bal qiyaas, ayaad ku aflagaadaynaysaa. Marka dadkeena waxaad moodaa cilmiganba dhallinyaronimadii iyo waxanba in lasoo barin, oo barashada iyo wanaagga gurigu ka bilaabmaa, akhlaaqda guriga ka bilaabmata, akhlaaqda iskuulku ka bilaabma. Miyaday iskuuladii aanu lahayn ee akhlaaqda iyo edabta nalagu bari jiray? Anugu waan garan waayey meeday mas-uuliyaddaasi, xaggee martay? Bal waxaan doonayaa inaan isla ogaano mas-uuliyaddaasi meeshay martay. Wadaage, maadaa dayacay? Manaa dayacnay? Yaa dayacay mas-uuliyadda? Waayo, yaa mas-uulka ah? Wataa ta aan mar walba jecelahay inaan istusno intaan ka wada hadlayno qabyaalad iyo siyaasad aan totally aan aaminsanahay inayna meelna naga jirin. Haddaba haddaad dembi ka gashay inankaa, cafis weydiiso Ilaahay iyo isagaba. Waxaad tirahdaa, walaal, waan ku xamanayay, meeshaasaan ka kacsanayay, YouTube-ka iyo waxaan iyo Facebook iyo waxaan kugu ceeb doonaya inaan waxaan waa. Waxaad arkaysaa waxa wanaagsan, Sheekh Mustafa oo hadal wanaagsan ka hadlaya wuxuu daawanaya 20 qof baa soo caytamaya TikTok, boqolaal qof baa daawanaya. Miyaad hubtaa inuu qofkaasi joojinayo? Joojin maayo. Mid baa lagu yidhi, ma caydan joojisaan? Wuxuu aniga igu yidhi, Maxad Cabdulle ku yidhi, waniyow lacag baa ii socota Ramadaan lahaane, haddaan joojiyo soo lacagtii ma baaba'ayso? Halkaasaanu maraynaa. Annagii baa markaa u sabcatumayna TikTok, YouTube iyo waxaan oo dhan. Inankaa ha laga xishoodo, inankaa ha laga xishoodo. Ciyaar maaha sokortu, ciyaar maaha macaanku. Qofka qaba unbaa garanaya. Haddaad waalid leedahay ood la tacaalayso, ood caruur leedahay ama aabbaha uu leeyahay, waad garanaysaa xanuunka. Inamadiinan yaryar eenan waxanba fahamsanayn iyo kuwo garbeena soo daysto meelahan hadda kasoo qaylqayliya xamaroon arkay ood moodayba inay ku kala kacsanayaan YouTube, please, inankaa laga xishoodo oo xanuunka baro horta. Meel inaa fariisto. Adduunkii marka wuu isbedelay. Eeg, fiirso, Google waa cilmi dhan. Haddaad intaa ku qorto macaan ama sokor type 1, type 2 aad ku qorto, bum, markiiba waxaa soo baxaya wax malaayiin kala duwan. Waad degaysaa markaad baranaysaa. Ma baahnid inaad dhakhtar, of course waa loo baahan yahay, wax ma daweyn kartid, laakiin waxaan ka wadaa wax walba waad isbari kartaa. Hadday fartaas ku xanuunaysa, haddaad bar leedahay, haddaad dhegtu ku xanuunayso, waad qoraysa, ma garanaysa? Ka isho finankan yareer meelahan ka soo baxa waxaa loo baahan yahay sida inaan la taaban, biyaha qabow, waxaasoo dhan buu ku tusayaa, ma garanaysa? Qofku waxaa jira markuu soo weynaado inuu indhahu muraayaddu markuu wax kale humaag kale uu arkayo oo panels yaryare ay dulduulayaan, maaha danger maaha. Markaad ku qorto waad arkaysaa. Markaasaad leedahay, war waxaan iga soo baxay waa maxay? Isha aanan arkayn. Waa wax maaragtay ku xiran da'da iyo waxaasoo dhan, wax weynna maaha, waa clear baad u arkaysaa. Maalmaha hore waxay kugu noqonayaan waad yara dhibsanaysaa, laakiin haddaad Google garaysood ku qorto ba, waxaasaad arkaysaa aanu danger ahayn. Markaa wadaagay, walaashayay, walaalkayay, inamadaasoo kale qofku ma soomi karo. Isaga maxaa looga baahan yahay? Inuu isna bixiyo waxyaalihii markaa diintu fartay. Qofka xanuunsanaya looga baahan yahay inuu baxo, inuu sadaqaysto, inuu dad soomiyo, waxaasoo dhan. Dad badan oo halkan jira, haddaad soomi karta adigu adaa isgaranaya oo aad soomi karto, waa another case, maasha Allah.
Laakiin haddaadan soomi karayn, dadka ha ku dhibin. Aad baan uga naxay maraan airportkii Hargeysa kasoo degay mar 2015-kii oo Ramadaan ahayd. Waxaa nala socday nin macaan qaba oo diyaaraddii dhexdeedii ku tacbaan. Airportka markuu yimid waa in wax loo raadiyo. Dadku garan maayaanba, waar waxay gaalkani qurbaha ka yimid oo cuntada qaar baa askar baa isku dayna inay budaysa. Bal ka dhaadhici waxaan waxa loo baahan yahay. Aan kama wado inaan maaragtay iyagu waxay isleeyihin waxbaad wanaajinaysaa ninkan qurbuhu ka yimid. Horta weydii, maxaa adar kugu dhacay? Maxaad u soo mooyey? Adar sokor baan qabaa, sokor ila soo gaara. Sokortiisa hoos u dhacday. Waa in markaa jokolaad ama sokor la siiyo. Wax yar buu la soo baxay, biyihii buu cabayey, dadkii oo dhan baa eegayay oo habaarayay. Hubso odaygan weyn ee diyaaradda ka yimid meel walbay joogtaa. Markaa dad badanoo waxaa jira ku dhib qaba waddanka aanu joogno oo waddankeenii ku dhib qaba oo runtii aan maarata awoodin inay wax cabaan ama cunaan oo baqayaan oo lagu cadaabayo oo lagu edebiyo markaa inuu dhuunto ay noqoto. Maaha qofkan Ilaahay iyo diinteenna iyo sharafteenna. Qofka hadduuna soomin waa sax inuu isagu iyo Ilaahay bay jirtaan, laakiin la dhuunto waa sax oo dee dadka kale maarata ka xishoodo. Laakiin haddana waxaad ogaataa in dadka qaar iyaguna ay dhiban yihiin. Mar kale haddaan ku celiyo, walaalkiin Mahad Cabdulle waa magic. Please, haddii aad is oranayso ama gurigaaga uu yaallo, tuur caawa, tuur. Maxaa kuu diiday? Waxaan muxuu dhadhan leeyahay? Waxba ma leh. Haddaad cusbo yar oo meel dheer ah iyo toon yar iyo kamsad yar, kamsar ama reexaan bahalkii la dhihi jiray, waxaasoo dhan isku shiido, boom, kan waa kaa un oo lagu soo qalajiyo, warshad soo maray. Laakiin alaabteenni, shidnigeennii haddaad samayso, reexaankii, kamsarkii, toontii, basashii, yaanyadii, intaa keliya haddaad isku shiido ood meel dhigto, daboosho, hawada ka xirto, talaagada geliso, cuntada ku darsato, kaaga digayaa mar kale suntan qof ninka weyne beerku xanuunaya ama dhiikarka qaba ama waxaasoo dhan waa u khatar, caafimaadna maaha. Mar kale waa walaalkiin Mahad. Halkan aan jimicsanayay, marka waxaan isiri anoo ku jimicsanayaa, anigoo qalabkan ku jimicsanaya oo markaa aan isiri Ramadaan iyo Ramadaan la'aan labadaba caafimaadkayga ayaan anigu ka kormariyaa. Mar walba caafimaadkaygaan ka kormariyaa. Kuwaasaan ku jimicsadaa, wax kalaba sameeyaba. Intaasaa maaragtay ayaa nafta ugu raaxeeyaa. Iid baa soo gelaysa isbuucan soo socda insha Allah. Waxaan filayaa Isniinta ee la wada sugayaa. Wuu dhammaaday. Saasoo tahay habeen maan gabin inaan jimicsado. One night maanan gabin inaan jimicsado. Maxaa yeelay waxaa muhiima inaan jirku balance noqdo. Adduunyada waa la dhimanaya, taa waa laakiin waxaan doonayaa tayo ayaan anu ka fikirayaa. Waxaan doonayaa qofku 80, 70, 90 markuu jiro inuu istaagi karo, suuligiisa geli karo 90 markuu jiro. Laakiin imagine, qiyaas wadaage, markaad jirtid 65 oo jilbuhu iyo qorku iyo meel walba ku fadhiistaan, 70 aad ka adigoo dhanba sariir kortid, waa 70, waa ina yar, waa baby aad sariir korto. Maxaa yeelay suntan iyo saliido fara badan iyo xalwad iyo muqumad ama oodkac ama xawlo hadba saad jeceshahay ayaanu daldalaynaa. Markaanu daldashid xalwad aad ku celisid, haddana saliid aad ku celisid, subaxdii sukhaar aad galabtii ku celisid, haddana hilib ama wuxuu doonay ahaado, habeenkiina aad keliyo ama aad beer cunto, gebigaaguba 40, 70 markaad gaarto, Ilaahay baa ku gaarsiinaya 90 iyo 100. Laakiin waxaan ka hadlayaa maxaa ka xun dadku kugu dhibaatoodaan adigoo 70 jira oo sariir koray oo marba lagu rogrogayo. Laga yaaba inaad 120 gaartid, laakiin waxba ma tarayso. Laakiin ka waran adigoo Ilaahay caafimaadkaa kaa 90-ka 100-ka ku gaarsiinaya, aad weli inaad soo kacdid, buddi soo qaadatid oo suuligaa ka horreysa? Wax kale maaha. Hadda baraas garee inaad jilbahan iyo inaad adigoo wax kala samayn iyo oo maanta dhanba wax kale ma samaynaysidba, sidaasaad wadaysaa moogta, maanta dhanba sidaasaad wadaysaa. Marka fadhiiso, istaag, fadhiiso, istaag, kaana iska ilaali. Number one, kaa iska ilaali. Haddaad kaa iska ilaalisid, badbaadaysaa. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle, sidaa iyo nabadgelyo. Meel walba joogtid khayr baan isku ognahay, alxamdulilah. Meel waxaan joogaa nafta aan ku sibo oo maaragtay caafimaada. Ilaahay baa caafimaadka iyo nafta bixiya.
Laakiin dadaal buu Ilaahayna ku yidhi, dadaal waa gaari doontaa, soo maaha heestii? Haddaba dadaal gaari doontida. Sidaa ay nabadgelyo, khayr baan isku ognahay. Warkin Mahad Cabdulle.